This mosque was officially opened by Honorable Absirat Khalif, nominated MP, in the distinguished presence of Honorable Mohammed Abdulkhair, MP Lafey constituency, and Honorable Hussein Waitan Hussein Mohammed, MP Mandera East constituency, on Friday, 9th August 2024. This mosque was constructed by Sultan Al-Hajj Mahmoud Khalif and Hajj Hussein Mohammed Fanai. Jazakum Allah khairan.
Waa xafladda daahfurka Masjidu Yuusuf oo ku yaala xarunta Birisonta Mandheera, kadib markii uu maanta soo dhammaaday dib u dhiskii masjidka oo halkaasi ka socday dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Xafladda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada aqalka sare ee qaranka, shaqaalaha dowladda, culimaauddiinka, maalqabeennada kowntiga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada, waxayna dhammaantooda ka qayb galeen salaada Jimcaha maanta ee 9-ka bishan sideedaad sannada 2024-ka. Dad aad u tiro badan ayaa xafladda ka hadlay, waxayna iskugu jireen maalqabeennada masjidka dhistay, mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana hadalka ku hormarayo maalqabeennada uu Ilaahay u nasiibay in ay maanta dhiseen Masjidu Yuusuf.
Shaqadan waxaa qabtay Suldaan MK ani taadboyaa dheh. Ilaahay duqaanayta qabrigiisa u dhooriy. Maxay aan gashanayne status Ilaahay laga dhiga, camalkaan Ilaahay aqbal Allah laga dhiga, kuwa Ilaahay la aqbal Allah laga dhiga. Ani duqaan abo ay keeni, asiga baa taadboy wax la qabtay. Ilaahay asiga qabriga u dhooriy. Waa la duqo, waa la waayeeli. Awlaadda Allah loo barakeeya, cimriga Allah loo barakeeya, dowladdaanayto Ilaahay loo barakeeya. Waa ku noolnahay adduunyada qarax iyo balaa jirta, Ilaahay laga qabta. Masaajidka halkii lagu cabaayay soo baarooqa laga dhiga, Allah ka dhiga. Annaga hadda wax camal oo laga soo wax irsaaqoo laga soo galo oo becshara ma leh. Sabab alla dar Ilaahay baa u dhisay. Ilaahay markii inta ha lagu cibaadaystay, annaga intaas baa dantahayna.
Asante sana kwa wale ambao wameweza kufadhili mradi huu na kuweza kufanikisha kurembesha nyumba yetu ya maombi, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana, tunashukuru MK kwa niaba ya serikali ya kitaifa, national government, na kwa niaba ya heads of departments ambao wako hapa wa security committee, nasema ni wakati mzuri sana kukutana na nyinyi, na tunaomba wakati tuko na jengo letu hili ambalo la Mwenyezi Mungu, mtukumbuke kwa maombi, tuombee serikali yetu ya kitaifa na ya kaunti kwa zile changamoto zote wanazopitia.
Khayr Allah siiyo wadaadihii dhiseen, xaajiga dhisay iyo intii la jirtayba, khayr Allah siiyaan leenahay. Dembigiis Allah dhaafo, dembigiis Allah dhaafo, guri jannad Allah ugu dhiso. Sidii nabiga sheegay sal alla alay wasalam, bishaaradii Allah siiyo, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljannati, Allah siiyo.
Gurigaani waa guri Ilaahay, riyaa iyo sumcad looma dhisin. Waxaa loo dhisay inay ummaddaanayta ay ku cibaadaysata, ninka dhisan aakhiraas ugu faa'iidaysta. Aana ku wareejina dadka compoundka iska lahay, aan ku wareejino, dhahna maanta markii masaajidka la furo, maxshumaa furo kabacdi, idinkaa meeshan wakiilkee ku wareega masaajidka waa kanaan dhahna. Sidaasaan u imaadnay. Inta diinta soo karaamayso meeshaan imaadeen waa mahadsan yihiin. Cibaado Allah nooga dhiga, camal riyaa Ilaahay noogama dhisa, jazaakum Ilaahay noogama dhiga, jazaakum Allahu khayr. Masaajidka waa reer Madheeraa, nin dhisi iyo nin kaleba masaajidkan waxaa loo dhisay Ilaahay diintiisa. Ilaahaygaasaan ka rajaynaynaa is ummadda ka thawaabiyey, cibaadada lagu sameynaya Ilaahay maqbuul ka dhigay.
Waa Xaaji Cabaas Kuno, waa kan Ilaahay khayr ha siiyo. Isaga ninkii salaadka ugu soo galay waa kan. Ninkaana masaajidka wuxuu kaa yeeli, annaga waxay soo kaalmo baan lehay. Ilaahay isagana Allah ajir Allah ka siiyo.